War annaga hana canaananina hodhowtooda. Anu runtaan inii sheegaya imanka. Annaga hana canaananina, annaga hana canaananina. Cidda wax inii dhintay, wax alla wixii inii dhaco, cidda ka mas-uula ininkaa garanaya, waad garanaysin cidday tahay. Waa Geela Doofaar ayaa iyaa qaadaya mas-uuliyaddaas oo dhan qaadaya. Maanta haddii qof mamaansana la reebi waayo oo la wada dilo gebi siday u dhan yihiin oo dhan, arrintaa waxaa ka mas-uula oo dusha saaranaya waa Geela Doofaar weeyaan. Ma ahayn cid kale, ma ahayn qof kale waxa ka mas-uula. Waanad ogtihiin mamaasanow, waanad ogtihiin, waanad ogtihiin, waanad ogtihiin sida dhaliishaabayna iniigu caddahay. Soo ma garasiin? Marka odhowtoola wixii dhaca annagu mas-uul kama nihin, Ciisena mas-uul kama, cid kalena mas-uul kama. Waxaa ka mas-uula waa Geela Doofaar weya. Ilaahayna wuu maqlayaa, Ciise oo dhan way maqlayaan, Soomaalida o dhan way wada maqlayaan, adduunka o dhan wuu wada maqlayaa, waana la wala ogyahay. Ya reerkan kale la yidhaahdo Wardiiqi, reer Xasanka la yidhaahdo, iyo kale iyagana wixii ku dhaca cid kale kama mas-uula. Waxaa ka mas-uula waa Ibraahim Qambaar iyo Ogaas Doofaar weya, labadaabaa ka mas-uula. Imankaba Ilaahay ha la maqlo, Ciisena ha maqlo, adduunyaduna ha maqlo. Annagu Wardiiq kale ma haysano. Wardiiqa kale iyo qudhoodu way iska cadilan yihiin oo Ciisaa kale unbay lamid yihiin. Reerkaa yare kooban baan sheegayaa, weliba jufada reer Cali la yidhahda baan sheegayaa, weliba Geela Doofaar reerka la yidhaahdo Mamaasan oo dhan iyaga qudhoodu isku wada mid maaha. Waan ognahay jufooyin badan oo mamaasanaya inay meesha ay Ciisaha kale un la mid yihiin, laakiin waan ognahay kuwa dembiilayaasha, waan ognahay cidday yihiin. Soo ma garanaysiin? Marka waa annagu ma nihin dhaadhaamiin, ma nihin amba dad